Maanta yarar baanu haysanaa, guryahana uu sharci garay, guryahana uu duminayaa. Ma saasaad kala raali tahay oon kuu soo saarnay, mudane madaxweyne? Maanta oohin baa naga dhacaysa inaad naga soo gaadhid.
Waxay maalmihii u dambeysay ee cabasho xooggani ka jirtay dadka danyarta ee ku nool xaafadda Xeraabo ee magaalada Berbera, kuwaasi oo sheegay inuu maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera goobtaasi uu si khasaba kaga rarayo. Waa sida ay sheegeene. Dadkaasi danyartahay oo aan maanta ku booqannay goobta laga rarayo ayaa waxay si weyn uga cawdeen maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera, waxaynay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Mudane madaxweyne, naga soo gaadh. Wuxuu yidhi waraaqaan haystaa. Markaa maadaa kula socdo waraaqahan uu haysto? Maadaa yidhi masaakiinta soo dumiyo, guryahooda ka soo dumi? Bal gurigeegu intuu iyo kaasi ay isku jiraan sharcigali daar hadduu doonaya daarteedii waa taa. Markaa bal intaan isku jirno 5 tallaabo ma leega intaan isku jirnaa. Mudane madaxweyne, naga soo gaadh. Masaakiinta carruurahayaga yaraa waa kuwa dad waalan baanu leenahay, dad maatiya yar baan leenahay, dad jilicsan baanu nahay, meel ma tegi karno, meel la idinmaba haya buu yidhi. Maadaa nagu soo ballamiyey oo isna waa ku shuraakowdankii aanu soo saarnay baa tahay Muuse Biixiyow. Mudane madaxweyne, naga soo gaadh. Ma waxaasaan kuu soo saaraynay? Ma waxaasaanu kuu dooranaynay? Naga soo gaadh ninkan dhulcun dhulcun, naga soo gaadh.
Qaba guryihii Xiraabow baan wada degannahay, afar gurina wuu sharciyeeyey, inta kalena daadka raaciya buu yidhi. Marka waxa weeyaan annagu ninkani waa daalina, naga qabo. Waxba waxa weeye intaasunbaa u hilaacday Xiraabo mooyaane meel hodhe ma jirto. Waxa weeyaan ninkan naga qabo, cadaalad kuma shaqaynayo, cadaalad darruu wadaa. Waxa weeyaan mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaan kaa codsanaynaa ninkaa inaad naga qabato. Oo maati baan nahay, kuwaala baan haysanaa, ku xanuunsanayaan haysanaa. Waxa jira oo nagu dhex jira nin waxaan ku uri aan sideed ciyaal haya oo carruurta rajooyin tahay, oo nin oo curadkiisii xiiran yahay oo halkaa uga qaylinaya nagu jira, ku xanuunsanayaa nagu jira. Dadkaa wada jilicsan baan nahay, dadkaa wada dhibaataysan baan nahay. Xaalka iyagaa luun baa ogan. Itaal buu noo sheeganaya, Ilaahay baa awoodiya itaal bale, annagu awoodiya itaal toona ma lihin. Ilaahay casaawajallahan baryaynaa. Dalkiiyo dadka adigaa ka mas-uula, Ilaahay intii ka sokaysa adaa ka mas-uula. Daalinka naga qaban, ninku waa daalin, waa dhulcu ninku.
Maatideedii waa taa yaryar, meelaan la gallaa ma haysano, meelaan haysano ma haysano. Markaasuu yidhi ka kaca, ciidda noo taakeeye. Ma waxaan faqash baanu nahay, faqashtan dadka saa u gelin oon saa odhanin. Ma calankii ciidan hoos taaganahay, calankaygii ciideedii baan hoos taaganahay.
Laakiin meeshan Xeraabooda waa meesha ujeeddada laga leeyahay miisaaniyaddii qaranka, miisaaniyaddii dowladda hoose markii la ansixinayey la raaciyey, golahuna kuma wada dhama. Waxa weeye Ilaahay baa awood leh. Nin intuu kuu yeero haddana kolba guddiga odhanaya baxa, annagu garan mayno. Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, Berbere waad imanaysaa, meesha Xeraabo inaad nala soo eegto.
Meeshan inaan looga baahnayn dadkan. Markaan kulle xaggaanu tagnaa haraanu u sheegno, wuxuu cirkaa tegaysaan. Waxaan u sheegayaa oo ka codsanayaa waxgaradka magaalada, guddida kale ee deegaanka ee la doortay ee la midka ah, in caqligoodu shaqeeyo, waxyaabaha noocan ay wax ka qabtaan, dadka masaakiinta la dhibayana dhibaatada laga daayo iyo barakicintan.
Labaad waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxa uu soo sheegay inaad adigu soo ogolaatay in madaxa lanaga wada toogto haddii aanu halkaa ka dhaqaaqi weyno. Kama dhaqaaqaynee, annaga wax alaaliya waxaad nagu samayn kartaan nagu sameeya. Meel allaale iyo meelaanu qabanayno iyo meelaanu dhaqaaqayno aanu garanaynaana ma jirto. Waxa weeye maanta ay ninka meesha haysta ay ilmaadeerka yihiin uu ka sarreeye yahay, oo waxa weeye maanta laleeyahay kaasaa kaa sarreeya oo deganaanaya, kaa hantida haysta ee shalay yimi baa kaa sarreeya oo deganaanaya, adiga oo intaasoo sano deganaa, ku dhashay, ku dhex barbaaray, maanta ku dhalayna waxa weeyaan dibaddaad ka tahay maadaama laleeyahay. Waxaan leeyahay ina badsha rabbika la shadiid. Ilaahay qabashadiisu way daran tahay. Ilaahay baanaanu ka sugaynaa inuu naga qabto cid kasta oo nagu soo xadgudbaysa iyo cid kasta oo noo saari la weji iyo meel aanu waxa weeyaan iyo wax wanaagsan oo aanu garanno. Cid kasta oo noo saari la waxaanu ka sugaynaa inuu Ilaahay qabasho daran uu qabto. Waxa weeyaan awoodda lanoogu faanayo, hantida lanoogu faanayo iyo waxa weeye xilalka lanoogu faanayaba, Allow adaa bixiyey subxaana wa tacaala oo adaa siiyey, Ilaahow ka Madoobe.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Saab, magaalada Berbera.